Barnaamij loogu magac daray Boorama $1 oo lagu aasaasay magaalada Boorama ayaa habeennimadii xalay waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ay wadaan dhalinyaro mutatawiciina waxay ugu talagaleen in lagu horumariyo baahiyaha asaasiga ee magaalada Boorama. Munaasabadii habeennimadii xalay loo qabtayna waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka, shirkado iyo dadweyne kale oo tiro badan. Intay munaasabadaas socotina halkaasi waxaa laga ururiyey qaadhaan kala duwan, iyadoo dadweynihii halkaasi ku sugnaana ay ku deeqeen. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha barnaamijka Boorama $1, Khadre Cumar Sabriye, iyo xubno kale.
Xeebaha Somaliland ayaan yani fikirka waxa ku keenay waxaa ka mid ahaa, waxaan nidhi haddii yani lacag ama dhaqaale aan gobolku u madax bannaan yahay ama yani ay bulshada u madax bannaan tahay haddii la hayn lahaa, waxa laga yaabi lahaa in hore looga jawaabi lahaa. Fikradahan ku keenayna waxaa ka mid ahaa barnaamijka, iyaday mas-uuliyaddeena tahay mas-uuliyaddii dowladda, haddana waxaan isla garanay inaan si mutadawacnimo leh aan gobolka ugu shaqayno, iyadoo ujeedkaygu ahaa helitaanka magaalo qurux badan iyo inaan la tartanno wadamada horumaray. Intaasi waxay ahayd diiladii iyo fikirkii aan ku keenay barnaamijka Boorama $1. 2020-kii bishii January 27-keegii ayay ahayd maalintii aan ku daahfurnay magaalada Boorama. Muddada aanu jirnay waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaanu sameynay diiwaangelin aan diiwaan gelinaynay shaqaalaha degmada Boorama, public iyo private-ba. Waxaan diiwaan gelinay shaqaalaha jaamacadaha, waxaan diiwaan gelinay shaqaalaha dowladda, waxaan diiwaan gelinay ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Markii aanu aragnay xaaladda caafimaad ee ka taagnayd gobolka iyo baahida loo qabay oxygen la'aanta, waxaan go'aaminay wixii January ilaa March gudaheega la ururiyey inaan oxygen noogu iibino dhakhtarka weyne degmada Boorama. Taasina waxay caddayn u tahay fikirkii ahaa haddii maalintii aan barnaamijka fikirkan ku keennay ee ahaa haddii abaarihii aan lacag gacanta lagu hayn lahaa, waxa dhici lahayd in hore looga jawaabo. Jawaabitaankaasina tan bay ficilkeygii noqoto. Masiibadii iminka xanuunkii COVID-19-ka emergency in looga jawaabeen ay oxygen u iibiyeen dhakhtarka weyn ee Boorama.
Dhankadoygana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda, xisbiyada iyo dadweyne kale oo tiro badan.
Barnaamijka Borama $1, sida inteenna dee fahmi kartaaba ay u muuqato, waa mid daldhis iyo daddhisa oo micnaheegu noqonayo bulshada wuxuu ku hagayaa ama ku inspire garaynayaa inay wax wada qabsadaan, kartidooda ay dareemaan, ay wax wada qabsan karaan oo hal doolar la isku geeyey oo wax noqon karo.
Annagu xisbi ahaan, maadaamaan xogeeye ahay, 20-ka xogeeye ee kale waxaan ballan qaadaya inaan min sanad ka soo qaado oon 20 xogeeye kusoo shaqaaqo.
Boorama $1 oo ay halka kan inagula joogaan guddidii iyo hoggaankii sare ee forumkan caawa fadhino martiqaadka noo fidiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa in halkan ugu hambalyeeyo. Waxaan goobjoog ka ahay, markhaati ka ahay activity-yo badan oo ay qabteen oo ay ka mid ahayd barnaamijkii ay ku caawiyeen cusbitaalka degmada Boorama oxygenadii loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Waxaan markhaati ka ahaa inay qayb ka ahaayeen barnaamijka Afuri Walaalka.
Laakiinse waxaan ku boorinayaa Borama $1 iyo cid kasta oo kartida noocaasa leh labadaba in aanay ku koobnaanuun inay mutadawicnimada ay sii wadaane, inay xilalka qarankana ay soo galaan, caqliga iyo itaalka ku jirana ay kusoo biiriyaan, gaar ahaan dowladaha hoose waa dhow loo geli doono tartanka. Hadday soo galaan oo waxaa maanta ay ka fikireen horumarinta magaalada Boorama iyo qurxinta iyo jideedkeeda, maanta cid ka xigta ma jirto. Laakiin damaca siyaasaddu badiya wuxuu naga ururaa dad aynaan hadhow tole marka dambe aynaa jeclaysan. Laakiin dad sida Boorama $1 oo kale haddii ay noqdaan, waxaa laga yaabaa xisbigii doonaha ku jiraan, xukuumadda doona markaas ka tirsanaadaan, in noqdaan dad markaa wanaagsan markaa wax tari kara.
Boorama $1 waxay qayb ka tahay waxaan ka imanay community ama mujtamaca. Marka horumarku yuu ka iman karaa? Mujtamaca, qoysaska, wuxuu ka iman karaa dowladda, wuxuu ka iman karaa private sector ka iman karaa.
Hablaha fikirkan soo abaabulay ugu horreysay wax la ururiyey, baahi markaa taagneed baa lagaga jawaabay. Ogsajiino dalku u baahnaa iyadoo COVID-19 lagu jiro ayaa la soo kordhiyey.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.